Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil. Agaasime, kusoo dhow barnaamijka ciyaaraha Bulsha TV.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantay.
Agaasime, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa tartanka Hargeysa Stadium ka socda iyo ilaa hadda halkuu maraya marxaladaha kala duwan.
Bismi illaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Tartanka maanta ka socda caasimadda Hargeysa wuxuu bilaabmay bishii toddobaad 17-keedii, waxaanu dhammaanayaa bisha sagaalaad 21-keeda, insha Allah bidnillahi kariim, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa tartan qaybo badan oo ciyaartooyga kala duwan heerarkooda ay ku kulmayaan. 29 kooxood baa ka qeyb qaadanaya. 29-ka kooxood ee ka qeyb qaadanaya waa heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Waa tartan aan ugu talagalnay inay dhalinyaradu mihnadooda ciyaaraha ay ku muujiyaan, iskuna dhex galaan. Waana tartan dee kolley waxqabadyada wasaaradda uun ka mid ah. Waxaanu rajeyneynaa inuu tartankaasi si guula ku dhammaado. Iminka wuxuu marayaa isaragiisii saddexaad ama qolo waliba ciyaarteedii saddexaad ay yeelan doonto ayaa Jimcaha bilaabmaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajeyneynaa inuu guul ku dhammaado, insha Allah.
Waa tahay agaasime, waxaa jiray tartankan intaydaan bilaabin tartan ka ballaarnaayo ay dowladaha hoose ka qayb galayeen. Tartankaas isaga halkuu ku dambeeyey?
Wallaahi tartanka dowladaha hoose iyo horta waa koox un dee. Masalan Boorama koox baa ka jirta, Burcana koox baa ka jirta dowladda hoose oo ka mida un dee kooxaha Burco ka dhisan. Berbere waa sidaas leeg. Marka kolley tartankan markii hore ujeedka laga lahaa waxay ahayd uun in dhowr kooxood oo degmooyinka dowladaha hoose u ciyaara in laga qeyb geliyo, laakiin markii xaggii shuruucda iyo xaggii dhaqaalahaba laga eegay ee wasaaradda iyo xidhiirka iskaashanaya ay eegeen, suurtagal bay noqon weyday. Waxaana aan ku tala jirnaa gobol walba sidiisa in ciyaaraha loogu qabto, oo iyadoo ciyaarahan imanka aanu wadno ayaa haddana ciyaaro kale oo goboladaabaa barbar socda. Masalan gobolka Togdheer ciyaaraha ka socda, gobolka Sool ciyaaraha iyagana kasoo gabagaboobay, Hawd ciyaaraha iyaguna wiigan kasoo gabagaboobay. Waxaanu rajayneynaa, insha Allah bismillahi kariim, in ciyaaraha gobollada kale aanay weli u qabsoomin aanu u qabanno oo ballaadhino. Dhammaanba gobolladana waanu u qabanaynaa tartamada kala duwan. Wasaaradduna waxay ku tala jirtaa inay ballaadhiso garoomada oo degmo walba iyo gobol walba wixii awoodda dowladda Somaliland ay qaban karta ay u qabato, ciyaarahana ay u qabato.
Laakiin mudane agaasime, intaydaan markii hore qaadanin go-aanka ahaa inaad tartano u qabataan, tartan ballaadhan oo degmooyinka ay gobol walba ay degmo ka socoto, dowlad hoose ay ka socoto, soo qorshe xumo markaa idinma ahayn?
Nama haynin, qorshe wanaagsan buu ahaa. Qorshaha plan B iyo qorshaha plan A baa dadku samaystaan. Qorshaha koowaad iyo ka labaad. Ka koowaad hadduu kuu hirgeli waa kii labaad baad fulinaysa. Markaa qorshihii ugu fiicnaa baan imika fulin. Qorshe xumana ma hayno, waa qorshe aanu dhiganaa anagu.
Waa tahay agaasime, tartankan iminka socdaa ee garoonka Hargeysa Stadium ka socdaa, degmooyinka caasimadda Hargeysa way ku kala badan yihiin kooxuhu. Tusaale ahaan, badanka cabasho badan waxay ka timaadaa degmada Ibraahim Koodbuur oo la yidhaahdo hal koox ama laba kooxood baa ka socota. Tartanka ma waxaad u qabateen wixii ahaa magaalada Hargeysa mise degmo degmaad marka hore kooxaha u tixgelinaysay?
Su-aashaada horaan ka jawaabayaa. Horta waxaanad aqoon u lahayn ood ka warhaynin inaad weydiiso maaha. Kooxaha Hargeysa, caasimadda Hargeysana, degmo degmo maaha, ma degmooyin ma ciyaarsiinayno. Waa naadiyadii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad baan horeba kugu sheegay. Horaa loo soo xulay 3 sannadood iyo ka badh ka hor. Degmooyinkana waa lagu saleeyey. Xulitaankii degmooyinka lagu soo saleeyeyna sideed bay u taagan yihin. Degmo walba ciddii laga soo xulay waa ciyaaraysa.
Marka degmada Ibraahim Koodbuur oo kamid
Waa ku jirtaa, waxbana kama maqnaa.
Degmooyinka ugu ballaaran caasimadday ka mid tahay, laba kooxood oo keliya hadday ugu bataan ayaa ka socda. Masaasa markaa kusoo xushan?
Annaga nooma kala badhnaana degmooyinka caasimadda Hargeysa, way iswada leegyihiin degmooyinku.
Hadday adiga ku kala ballaadhan yihiin, annaga ka wasaarad ahaan way sukaayay leegyihiin. Juun iyo Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax iyo Koodbuur way noo sameeyey. Mid walbana laba biya iyo laba siya baa laga soo saaray beriga. Labada biida iyo labada siidina mustaqbalka noqon maayaan reer Axmed Dhagax ama reer Koodbuure, waxay noqonayaan naadiyo caama oo caasimadda ka jira oo institutionada dowladda iyo kuwa private sectorada ah lagu tiiriyo, ee ma noqonayaan mid degmo kasoo jeeda.
Waa tahay agaasime, waxaa jiray saxaafaddu maalintii shalay ahayd waxay qoreysay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco in roogiisii la qaatay oo la iibsaday, siday u dhegeysa warbaahintu. Weliba mas-uuliyiin ka tirsanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa lala xidhiidhinayay. Aduu waxaa tahay agaasimihii waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Roogga garoonka Hargeysa Alamsey Stadium xaalkiisa iyo waxaad ka ogtahay?
Horta dee saxaafaddu inay wuxuun iska qorto maa, waa inay wax hubsataa. Cidda mas-uuliyadda lena waa annaga, annagaana ka warhayna halku yaallana annagaa dhiganay. Garoonkaa in la dhigana diyaar bay wasaaradda iyo dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ballan qaad buuxa siiyey markii ololaha xisbiga lagu jiray. Waanu ku tala jirnaa, miisaaniyaddan way ugu jirtaa, waa la dhigaya. Haddii saxaafaddu ay joornaalka lagaaga iibsadiyo TV-ga lagu daawada ay ciyaari ka dhigatay, ciyaaraha in la siyaasadeeya waa mamnuuc wey. Dhalinyarada inaynu dhiirigelino oo saxaafadda ku dhiirigelino inaydaan Barcelona iyo Real Madrid un sheegin, inay ciyaartooygeena waddankeena sheegtaan baa wanaagsan oo iyaga dhiirigelisaan. Maaha inaad tidhaahdaan garoon baa wax laga qaaday. Garoonka wixiisi waa u dhan yihiin, waa la dhigaya.
Goorma la dhigaya?
Waktigay ahaataa waa la dhigaya, budgetkiisa loo sii daayay, miisaaniyaddu ku jira.
Waa tahay agaasime, waxaa jira xaaladda Burco markii aad ku dhawaaqdeen tartanka inaad ballaadhinaysaan, markiiba waxaad tirahdeen Burco tartanka caqabado jira awgood way ka hadhay. Waa kii buuq ka dhex abuurmay. Ma la odhan karaa buuqii abuurmay baa hakiyey inaad degmooyinkii dowladaha hoose aad ka dhigtaan tartanka?
Maya, saxaafadunbaa caqabadana keentay, saxaafadun baana tiri caqabada jiray uga qayb geli weyd. Annaga wax hadalahoo naga soo baxay ma jirto. Gobollada dalka ayuunbaanay ka mid tahay. Gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo Kahawd iyo Daadmadheedh, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waa ka wada wakiil. Isduwayaal baa noo jooga, bahdii isboortiga kala duwaneyd ee orod lahayd, ee cag lahayd, ee basket lahayd, ee booto lahayd, ee volley lahayd baa jooga, waana laga qabtaa. Maaha caasimadda Hargeysa waxa ka dhacaya un la yidhaahdo maxaa halkaan looga qaban. Halkaan waanu ka qabanayna, waanu ka qaban doona, horena waanu uga soo qaban.
Laakiin agaasime, markaad ku eedeynaysa saxaafadda, waxaa jiray inaad miidiyaha mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ay isku mariyeen eedeymo. Taasma waxaad leedahay ma jirto indhaha dadka ka qarinaysa?
Waxba eedeymaha anagu anagu cidna maanaan eedeyn, cidna eedeyn mayno, iminkana cidna eedeyn mayno, horena waxba maanaan eedeyn.
Maxaad uga reebteen markii hore Burco?
Waxbaba kamaanaan reebin cidna. Tartankan Hargeysaa loo qabanayay, caasimadda Hargeysa naadiyada heer koowaad ee ka jira 100 goor horena waan iftiimiyey. Naadiyada heer koowaad ee systemka adduunyadu waa laba qaybood. Qolana waa magaalo magaala lagu ciyaaraa. Haddaad malaha Ingiriiskaadu yar dhuun dalooshahay kuu sheego, Ingiriisku wuxuu leeyahay magaalooyin, Manchester iyo Liverpool iyo maxaan ku rahdaa West Ham iyo magaalooyin baa u ciyaaraa. Latin America iyo Yurubta haddee horumarka ka sameeyey sportigu magaalooyin baa lagu ciyaaraa. Marka away iyo home waa adiga maqlay. Afrikadan aynu inagu ka tirsannahay, gaar ahaan geeskan Afrikana, caasimadaha wadamada ah ayay ka jiraan naadiyada heer koowaad. Tusaale haddaan kuu soo qaado, Etoobiya iyo Jabuuti aynu jaarna iyo Kenya, naadiyada heerka koowaad, iyo Soomaaliya, naadiyada heerka koowaad caasimadday ka jiraan. Marka naadiyada heerka koowaad caasimadday ka jiraan iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, kuwaasaana tartan loo qabanta. Haddaynu u baahannahay in ciyaaraha loo qabto gobolada, waa regions wey. Gobolka Maroodijeex iyo Awdal iyo Daadmadheedh iyo maxaan ku dhahay Saraar iyo Badhan iyo Buuhoodle iyo Sanaag iyo baa dee loo qabtaa. Waa anaga isreebreebyada hore ugu soo qabanay, iminkana waa ku tala jirnaa inaanu qabano. Marka la doonayo in gobolka iskii, masalan tusaale haddaan kaaga soo qaado gobolka Awdal oo kale, kooxihiisa la ciyaarsiiyana dee magaalo madaxda Boorama lagu ciyaarsiinayo, waa kooxa jira, way leeyihin iyaguba imika Goodir oo kale iyo dowladda hoose iyo maxaan ku dhahdaaye kooxa noocaasa oo dee ka jira oo noo diiwaan gashan oo isduwaha iyo dadkii sportiga gacanta ku hayaan ayaa jira oo dee tartamo qabano. Marka naadiyadan maanta halkan heerkan aan ugu qabanay waa naadiyadii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa. Saasaanay ciyaaruhu u dhaceen. Ciyaaruhuna shuruuc bay leeyihiin, dee wax layska yidhaahdo un maaha.
Agaasime, waxaad moodaa marka hadal ahaan inay aada u qurux badan tahay in la yidhaahdo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu tartanay qabataa, waxaasay qabataa. Waxaa tusaale usoo qaadatay dalka Soomaaliya oo aynu ognahay dhowr iyo labaatankaa sannadoodba inuu burbur ku jiray, haddana maalin qura muu istaagin tartanka horyaalka Soomaaliya. Somaliland waxay ku caanamaashay nabad, waxaa ka jirta nabad buuxdo, laisku hadlayn karo, xilli walba la ciyaari karo. Ma la odhan karaa mas-uuliyiintii aad xilka u saarateen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, adigu aad ka kow tahay, waxaad gabteen shaqadii aada u hayseen dhalinyarada?
Meel lama odhan karayo. Waxaa xilkii gabay dadka Barcelona iyo Manchester United uu sheegaya horta xilkoodii gabay. Annagu xilkayga waanu ka soo baxnay. Waxaynu nahay dal aan la aqoonsan weli. Masalan Soomaaliya meelay ku ciyaarsiisaba ma hayso. Ciyaarahan aad sheegayso, annagu ciyaari goboladaanu qabanaa, oo naadiyada heer koowaad baanu qabanaa, oo kuwii labaad baanu qabanaa, oo marathon caalami baanu halkan ku qabanay, oo jaskii baanu kasoo qayb galnay, oo bariga bartamaha Africa oonu Jabuuti kaga soo qayb galnay, oo orodadii baanu Etoobiya kaga soo qayb galnay, oo gobolladii baanu ciyaari ka qabanay, oo garoomadii baanu dhisnay, oonu sideed garoon roogii dhignay, oonu hoosta kasoo bilownay garoon walba oo aan jirin. Garoonka Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Ceerigaabo ayaa ka jiri jiray dowladdii Soomaaliya. Dhahar baa laga sameeyey, Laascaanood baa laga sameeyey, maxaan ku dhahdaa, Boorama laga sameeyey, Berbera laga sameeyey, Gabiley baa laga sameeyey. Waa wada garoonno standard oo roogi yaallo oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Maanaan gabine mas-uuliyiinta maanta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha madaxda ka ah iyo xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya labaduba waxay u heelan yihiin inay dhalinyarada horumar u sameeyaan oo ciyaaraha iyo dhalinyaradaba horumariyaan. Sanduuqii buu madaxweynuhu sameeyey, ballanqaadkiisii koowaad buu fuliyey durba. Marka haddaynu indhaha iska qabanno, inu inagu aynaan indha caafimaad qabo wixii la qabtayba ku eegin, dee dhibaatadeeda yeelanaysa. Waxaanan leeyahay, war ciyaaruhu way horumareen, waa aragteen oo Hargeysa oo qura maanta waxaa ka jira 40 garoon oo yaryar oo aanu anagu cashuur dhaafka u samaynay, oonu uga soo dejinay free zone, oo aanu dimensionka iyo cabirka iyo nidaamkaba u samaynay oo wada fayl leh, oo ay dhallinyaradeenu ku madadaashaan habeenkii. Garoomadeenna waaweyna caasimadana waa lagu madadaalanayaa, waananu wadnaa systemkeedii inaanu light systemkii iyo wixiiba u samayno. Waad aragtay oo Hargeysa Stadium markaynu waddanka soo gallay siduu ahaa, dee haddaad garanayso malaa ina yar baaba tahay. Dee qiimuhu wuxuu ahaa gelingel buu ahaa. Maantana markaad gashaaba indhahaagu ku doogsanayaan quruxdiisa iyo nidaamkiisa. Boorama waa la mid, Gabiley waa la mid, maxaan ku dhahay, Berbere waa la mid, Laascaanood waad ogtahay oo aanay Soomaaliya weligeedba ka samaynin baanu garoon wax waliba yaalaan ka samayn oo aanu soo furnay oonu tartan ku soo furnay xitaa. Marka haddii aad dee carqalad iyo caqabad iyo aad doonaysa in waxyaalaha mashaakila dee lagaga warramo, cidda maanta ciyaaraha kasoo horjeeda warayso. Anagu wanaagga iyagaanu ka warramaynaa iyo waxaanu qabanay. Maanta aad arkaysaa bil continuous buu socday. Haddii ciyaaraha la qaban waayana waxaa odhanaysaan maxaa in oo lasoo diyaar garoobayo tartankii loo qaban la nidaaminayo. Tartamadu waxay u baahan yihiin in la nidaamiyo. Masalan inaga waddankeena lama aqoonsano ciyaaraha, hay'ada ma wadaan, ama UNICEF oo kale ama UNHCR oo kale dee ma wadee. Caalamka FIFA iyo CAF iyo IWF iyo waxaa wada dee dadka xidhiidhadaasaa wada caalamiga ah. Xidhiidhadaa caalamiga inama aqoonsana inaga. Soomaaliyadaa burbursan ayay weli wax iskaga keen jiraan. Kuwaasaa loo soo dhiibaayo meel alla meel ay lacagtii geeyeenna aan la garanayn, tartanna aan ku qaban, garoonna aan ku qaban, Nairobi la fadhiista, marna yidhaahda ciyaari Soomaaliya Jabuuti baan ku ciyaarsiinayn. Halkani siyaasad bay leedahay, siyaasad baa madaxweynaha iyo qarankeenan dastuur baynu leenahay, inaynu jebino dee maaha. Waddankani horumar buu gaadhay, war horumarkiisa indhaha ku eegoo saxaafaddu ha buunbuuniso ciyaaraha la qabanayo.
Waa tahay agaasime, waad ka warhaysaa tartanaha ka dhaca dalalkan aynu jaarka nahay oo dhan. U malayn maayo dee agaasime waaxeeda wasaaradda dhalinyaro ciyaareed baa tahayo inaadan dee aada u moog tahay uma malaynayo. Ma la socotaa horta inay tartana ka dhacaan wadamada jaarka?
Anigaa ka tartan badan. Iminka Jabuuti tartan kama socdo.
Soomaaliya tartan?
Soomaaliyana kama socdo.
Tartanka heerka koobaad mar walba uu ka dhacaa.
Wuu dhacaa, anigana mar walba uu dhacaa. Sanadkan iminka aynu ku jirno quraan laba qabta anigu. Ha arkin un tartankan maanta saddexda qaybood baa ka socdaan. Naadiyada heer koowaadna waan u qabtay, basketkana waan u qabtay, koobkii Rabadaan to gobollada oo dhan laga qabtana waan qabtay. Ood arkaysay Hargeysa Stadium siduu uga socday, 31-ka May siduu uga socday, garoonka Xawaadle siduu uga socday, Maxamuud Axmed Cali siduu uga socday, Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal iyo Gabileyna siduu uga socday. Intaba tagna oonu diraysiinay. Imanka last weekan imanka aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisii waxaanu siinay ciyaartooyga gobolka Sool 16 kooxood baanu dareyskoodii iyo kubadahoodii iyo koobabkiiba siinay. Waxaanu siinay Boorame oonu 10 kooxood siinay. Waxaanu siinay, maxaan ku idhahdaaye, annagoo u adeegsanayna dhalinyarada qabyaaladiid ay naga caawinayaan. Waxaanu siinay gobolka Saaxil Gobollada kalena waan ku tala jirnaa inaanu gaadhno. Mar lama wada dege arrimaha dee ilaa action plan bay leedahay wasaaraddii, action plankii baa lagu socdaa. Action plankayga iyo nidaamkaygana dee annagaa gudaha ugu jirnay, ha ka hordegin ee su'aalaha macquulka ah ee dadkana wuxu taraya, dhiiri gelinayana dhalinyarada ayaa laydinka baahan yahay qaybtiina media.
Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xaaladda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, badanka dhalinyaradu kubadda cagta kuma qanacsana. Waa wasaaradda keliya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu xilka magacaabayey ay dhalinyarada Somaliland intay usoo baxeen ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa inaad noo soo magacowdo dadkii loogu talagalay." Dhalinyaradu ma heleen dadkii ay rabeen?
Ha, madaxweynuhuna uu ballanqaadkii uu fuliyey. Laba nin oo dhalinyaraabaa maanta wasiiriyo ka ah iyo agaasimo guud, labaduna waa ku munaasib baan isleeyahay. Madaxweynuhuna ballanqaadkii dhalinyarada uu u galay ee waktigii campaignka ama ololaha uu ku jiray wuu u fuliyey, waayo waxaan sanduuqa dhalinyarada ayuu intaasoo 200 bilyan oo Somaliland shilin loogu daray. Wuxuu ballan qaaday inuu dhiiri geliyo dhalinyarada. Muddada ay jirtay dowladdan Muuse Biixi waa wakti kooban, 7 bilooda. Waynu ka sugaynaa ballanqaadka horraantiisiina madaxweynuhu dee u fuliyey.
Waa tahay mudane agaasime, waxaa jira xidhiirka kubadda cagta Somaliland sidaynu u naqaano caalamka, haddayna Somaliland dastuuriyan ayna ka duwaneyn, xidhiirka kubadda cagta uu ka madax bannaan yahay mar walba siyaasad iyo wasaaradda, oo wadamadu haddii ay xataa xidhiirka farageliyaan waxa dhacda in lagala noqdoba ruqsadda ay kala noqoto FIFA. Adiga xafiiskaaga waaxda ciyaaruhu ma ka madax bannaan yahay xidhiirka kubadda cagta Somaliland? Badankana waxaa jira isbarbar yaac idinka dhexeeya idinka iyo xidhiirka kubadda cagta. Adigu xafiiskaagu maanu ahayn kii siyaasadda, maxaa keenay inuu ka hadlo badanka ciyaaraha?
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha la yidhaha horta marka aan ku saxo, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay wasaaraddana wakiil uga tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyarada iyo ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaruhu marka la leeyahay waa isku lamaan yihiin. Magaca guud ee wasaaraddu waa dhalinyaro, waa 75%, ciyaarina 75 kaasaa ciyaara. Marka laga hadlayo siyaasadeeda iyo nidaamkeeda iyo ciyaara, iyaday hoos yimaada. Waa farsamooyin xidhiidhadu markaad maqasho, waa farsamo tartankii inuu qabto. Siyaasadda anaa gaargaraynaya, jadwalka iyo nidaamka iyo siyaasadda lagu hagay ciyaara anaa leh. Iyaguna waxay leeyihin farsamada lagu hagayay iyo tartanka inay qabtaan. Marka xidhiidhada iyo annagu ma raba isbabaryaacno. Xidhiidhadu waa lasoo doortaa, maadaama lasoo doorto siyaasad ahaan unbay annaga noo hoos yimaadaan, shaqadooda way madax bannaan yihiin. Inta xidhiidha imika jirtaana waddan aan laba aqoonsan oo fiifaha aad sheegaysa ruqsadda la noqonaysa iyo waxaasi aanay waxbaba annaga naga soo gaadhin nana ogeynin oo intaasoo xidhiidh leh dee maba ka jira geeska.
Marka waxaad leedahay annaga iska qasanayna. Agaasime, waxaa jirtaa gabagabadii barnaamijkeena ciyaaraha aynu kusii siqaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga noo hortay. Xisbiga mucaaridka Wadani badanka wuxuu ku eedeeyaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland inay gabtay shaqadii ay u haysay dhalinyarada. Toddobaadyadii dhowaa wuxuu ku dhawaaqay xisbigu inuu qabanayo tartano ka madax bannaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Ka wasaarad ahaan sidaad u aragtaan arrinka?
Horaan uga hadlayba taa. Iminka wax yaalla ma hadda malaa mediahan wada soconin. Ciyaaraha dee wasaaradda siyaasaddeeda leh, xisbiga mucaaridkana waa xisbi mucaarid oo qaran.
Laakiin Xisbigu markiiba uu ka jawaabay eedeyntaa, wuxuu yihi waan u madax bannaanahay.
Dee uma madax banaana ciyaaraha. Ciyaaruhu waa laba qaybood. Dad ciyaaraha waa inaad fahantaa horta. Ciyaaruhu waa ciyaaro heer qaran ahoo la wado oo wakti go-an leh oo la qabto oo loo qabto dee dadka reer Somaliland. Ciyaarana waa ciyaaro saaxiibtinimo oo garoomo dee private iyo meelo yaroo dee la kiraysta lagu qaban karo. Waddan xora bay noo dimuqraadiya. Dee ciyaaraha garoomada dee inta la kiraysto dhalinyarada dee la isugu keenayo, la isku muujinayo oo xisbigii dee hebel baa waxaan qabtay dee la leeyahay, marnaba anaguma diidno, dhalinyaradu bay waxu tarayaan. Laakiin ciyaaraha officialka ah ee qarankan uu leeyahay, ama ciyaaro gobolla ah, ama naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, ama naadiyada gobollada ka jira, ama kuwa gobollada loo qabanayo ee weyn ee dee aynu naqaanay ah, midna ma qaban kara xisbi mucaarad. Walaa waxaan qaban karin Wadani, walaa Kulmiyaan qaban karin, walaa UCID baan qaban karin. Waxaa qabanaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa xidhiidhadeeda kala duwan, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhuna ay siyaasaddeeda wadayso. Marka haddii ay iskaga kiiqansato Ciyaaraha la qabanaya iyo ciyaaraha ay dowladdu ay wakiilka uga tahay, dhalinyarada xaafaduba dee way sabaabulaan oo koobabay dhigtaan. Waanu ku saboortnaa, waanu kala qayb galnaa, waanu u furnaa. Xisbi mucaaradku markuu tartan leeyahay, cid baan u qabanaya. Tartankaasi dee maaha tartan official eh, waa tartan uu isagu iskii dhalinyarada ugu dhiirigelinaya, waana soo dhaweynayna. Laakiin tartamada caalamka laga qabto ama ay imika ka aanu wadno oo kale, xisbi mucaarad oo qaban karaa ma jirto. Haddii ay qabtaanna tallaaba laga qaaday.
Waa tahay agaasime, gabagabadii barnaamijkan ciyaarahaynu taagannahay. Muddo badan baad wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland joogtay. Badanka qofka banaanka ka joogaa wuxuu badanka sheegaa inay caqabado haystaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Mas-uul waxaa tahay ka tirsan wasaaradda. Caqabadaha haysta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u baahan tahay inay ganacsatada Somaliland ka taageeraan ama madaxweynaha Somaliland uu daldaloolada ka jira uu arko, maxaad u iftiiminaysaa bulshada?
Labaynu u kala qaadaynaayo. Ta madaxweynehaynu ku horeynaynaa, madaxweynuhu ballanqaad buuxa buu siiyey dhalinyarada, waananu sugaynaa, horaanteediina uu qabtay. Aadna waanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkaa uu sameeyey iyo horaanteedii sanduuqa uu furiyey ee dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Ka labaadna waa dadka reer Somaliland ee Ilaahay hantida siiyey, ama baac mushtarka waaweyn ha ahaadaan ama sharaa'iga waaweyn ha ahaadaan. Waxaan leeyahay sharaa'iga waaweyn iyo baac mushtarkuba inay dhiirigeliyaan dhalinyarada, hadday tahay ciyaaraha qaybahooda kala duwan iyo hadday tahay dhalinyaradu meelaha isugu yimaadaan, youth centerada. Youth centerada faa'iidooyin badan baa ka dhasha. Waxaa ka dhashay in dhalinyaradu ay halkaa ku kulmaan oo ay, ma garanaysaa, ay afkaartooda isku weerarsadaan, inay wax ku akhristaan, inay ku doodaan, inay muqaadaraadka iyo waxyaalahan dhaqankeena iyo diinteena ku wanaagsan kula dagaalamaan. Goobaha garoomada ee la isugu imanayaana sidaas leeg weeye. Entertainment buu ka helayaa ninkii, madadaalu ka helayaa, muruqiisa buu ku dhisayaa. Waxaa la yidhi caqliga fayoob, jidhka fayoobi, caqliga fayoobi ku jira. Marka inaynu dhalinyarada dhiirigelino, baac mushtarkeena waaweyn dhiirigeliyaan baan usoo halkan uga soo jeedinayaa, iyo sharaa'iga waaweynba. Maanta kooxaha jira ee maanta Hargeysa lagu ciyaarsiinaya iyo gobollada qaar ka jiraba, 70% waxay ku tiirsan yihiin dowladda. Marka inay private sectorkiina qeybtooda qaataan baanu doonana, sharaa'igii waaweynaa ee baac mushtarkuba. Ciyaaruhuna dhaqaalaan ma socdaan. Waxay u baahan yihiin in dhalinyaradii la dhiirigeliyo. Waxay garoomay u baahan yihiin, roogagii bay u baahan yihiin, koobabkii bay u baahan yihiin, awardska oo dhan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in inanku dee ilan waa kan ciyaaraye, isaga laftiisii la dhiirigeliyo, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay baac mushtarka waaweyn ha ka qayb qaataan ciyaaraha, hana dhiirigeliyaan.
Waa tahay daawadeel, intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkan idinka imanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Maxamed Nuux Jibriil. Dhanka kamarada waa Mustafa Aadan Mustafa Site, habeyntii iskudubaridka injineer Siraaji. Waxaa idinla socodsiiyaan go Cabdikhadar Maxamed Cabdilaahi. Iyo toddobaadka xigeenteena ku kulmi doono, waxaan iskaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.